Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa Nasiib News. Muuqaalkan waxaan kusoo gudbin doonaa gabagabada maanta kiiskii Sayid Cali, kaasoo xaaskiisii Luul Cabdicasiis Muqdisho ku gubay. Maxkamadda sare ee dalka maanta waa ay soo gabagabayn doontaa kiiskan. Haddaba maxaa laga filan karaa xogihii ugu dambeeyey arrintan dilka toogashada ee mar kale lagu xukumi doono Sayid Cali? Baashi Yuusuf oo hadda qorsheynaya ku dhawaaqista iyo gabagabaynta kiiskan. Beesha Saleebaan oo wadnaha farta ku haysa, halka beesha Sheekhaale ay aad u faraxsan yihiin oo ay aaminsan yihiin mar kale in dil toogashaa lagu xukumi doono Sayid Cali Macalin Daa'uud, taas oo soo gabagabayn doontaa rajo weliba oo ka lahaa nolosha. Dhinacyo badan amba xagla badan ayaan ka eegi doonaa muuqaalkan xogihii ugu dambeeyey. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, subscribe channelka saar oo inagu soo bir, sidoo kale like saar muuqaalkan oo la sii wadaag saaxiibadaada kale ee kugu jira baraha bulshada. Qaybta aragtida commentigan waxaa nagula wadaagtaa sidaad u aragto mar kale in dil toogashaa lagu xukumo Sayid Cali. Muuqaalkan haddii aan guda galno oo aan ku bilowno, maxkamadda sare ee dalka iyo Baashi Yuusuf Axmed oo guddoomiyaha maxkamadda ah maanta waxay soo gabagabayn doonaan guud ahaan kiiskii Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaasoo magaalada Muqdisho ku dilay xaaskiisii Allah u naxariistee Luul Cabdicasiis. Kiiskan muddo badan ayuu soo jiitamayay, indhaha ayaana lagu wada hayay guud ahaan bulshada Soomaaliyeedna ilaa iyo hadda waxay wada sugayaan arrinta ugu dambaysa iyo halka uu ku dhammaan doono kiiskan. Maxkamadihii kala dambeeyey ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale maxkamaddii racfaanka ee gobolka oo isku raacay in dil toogashaa lagu xukumo amba ay ku xukumeen Sayid Cali Macalin Daa'uud, waa ay quusan waayeen isagii sidoo kale reerkiisa oo weli wuxuu rajo ka leeyahay nolosha. Waxayna mar kale racfaan u qaateen maxkamadda sare ee dalka. Doodoodu halkaas ayay geeyeen. Maxkamadduna waxay qabatay kulan ay iskugu yimaadeen amba fadhi koowaad, waxaana guud ahaan lagu iftiimiyey sida ay wax u jiraan. Mar kale qareennadiisu uu hogaaminayey Cali Xalaane waa ay difaaceen Sayid Cali, waxayna guud ahaan beeniyey qaab weliba oo loo xukumay labadii xukun ee horeysay ee maxkamadda gobolka Banaadir iyo taracfaanka. Sidoo kale xer ilaalinta oo markii hore soo eedaysay Sayid Cali kiiskanna aad ugu lug lahayd, welibana u doodaysay dhibanaad Allaha u naxariistee Luul Cabdicasiis Maxamed, waxay mar kale keeneen cadeymo ku saabsan qaabkii dilka uu u dhacay iyo inuu yahay qofkii ka dambeeya dilka Luul Cabdicasiis Maxamed Sayid Cali oo saygeedii ahaa. Maxkamadda sare ee dalka arrintaasi markii aragtay kadib fadhi kale ayay iskugu yeertay. Maanta ayayna mar kale kulmi doonaan aba lasoo gabagabayn doonaa kiiskan oo 28-ka amba 18-ka bishan ah. Guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed aad ayay u wada sugayaan, indhaha ayaana lagu wada hayaa guud ahaan sida ay wax noqon doonaan. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Baashi Yuusuf Axmed inuu raaci doono xukunkii hore amba xukunadii hore ee maxkamadda gobolka Banaadir iyo taracfaanka ee gobolka Banaadir. Dil toogashaana mar kale lagu xukumi doono Sayid Cali. Waa biyo kama dhibcaan, waana qorshaha ugu dambeeyey arrintan. Xogihii ugu dambeeyey ee nala soo dusiyey arrintaasi xaqiijinaya amba sheegaya. Sayid Cali guud ahaan nolosha waa uu ka quusan doonaa, ilaa iyo haddan inuu nool yahay dad badan ayaa u arkay inay tahay cadaalad darro, maadaama uu yahay qofkii ka dambeeyey dilka xaaskiisii Luul Cabdicasiis. Reerka Luul ilaa iyo hadda waxay madaxda sare ee dalka u sheegayaan arrintan in lasoo gabagabeeyo, cadaaladana aan laga bayrin oo runta la abbaaro, cadaaladdana ay hadasho, welibana go'aanka ugu dambeeya uu noqdo in cadaalad ay hesho gabadhooda Luul Cabdicasiis. Sidaas ayaan hadda u muuqata arrintan oo waa mid guud ahaan soo gabagabayn doonta kiis weliba amba xaalad weliba oo taagnayd. Luul Cabdicasiis Maxamed xaaladeedana amba kiiskeeda taagan wuxuu ku soo gabagabayn doonaa sida guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ay aad u jecel yihiin oo ah in dil toogashaa lagu xukumo lana dilo Sayid Cali oo ah manaxii ka dambeeyey dilkeeda. Gabagabada arrintan ayay noqon doontaa maantana waa maalin weyn. Baashi Yuusuf Axmedna waxaa la filayaa inuu ku dhawaaqo go'aankan. Fadhi kale ama fadhiga ugu dambeeya ee gabagabada ayuu noqon doonaa, balse waxaa la filayaa in ku dhawaaqistana ay raacdo, inkastoo xogo hoose ay sheegayaan in maanta ay gabagabada.
Amba fadhiga ugu dambeeya uu noqon doono, balse ku dhawaaqista go'aanka maxkamadda sare uu mar kale amba maalin kale uu u dhici doono laguna dhawaaqi doono, welibana uu raaci doono tallaabooyinkii amba waddadii maxkamadda gobolka Banaadir iyo taracfaanka oo ka horreysay kiiskan inay ku dhawaaqaan xukunkiisa. Baashe Yuusuf Axmed markii la arkay fadhigii ugu horreeyey maxkamadda sare ee dalka, qaabkii uu su'aalaha u weydiinayey, qaabkii uu dhaqmayey, body languageskiisa iyo sidoo kale sawirada amba qaababka oo u muuqday, waxay u ekayd inuu raaci doono amba uu waafaqi doono go'aanadii hore ee maxkamadihii kala dambeeyey ay gaareen. Bulshada Soomaaliyeedna go'aankaas aad ayay kaga sugi doonaan. Haddii uu ka beero Baashi Yuusuf Axmed oo uu qaato dana shakhsi ah amba laaluush la siiyo amba dana dhaqaale uu ka eego, waxay noqon doontaa arrin aad u naxdin badan, cadaaladdii inuu ka leexday, welibana arrintaasi ay utun ku noqon doonto mustaqbalkiisa adduun iyo weliba rajadiisii amba guushiisa aakhiro. Balse haddii uu daacad ka noqdo kiiskan, waxay noqon doontaa arrin aad dadweynaha Soomaaliyeed ay kaga mahadcelin doonaan, welibana uu qaatay go'aan cadaaladeed oo geesinimo ah. Barashar badan ayay saarayaan reerka Sayid Cali Macalin Daa'uud guud ahaan maxkamadaha sare ee dalka. Sidoo kale waxay mar weliba ay aaminsan yihiin inay qalad tahay, welibana ay aad kaga soo horjeedaan markhaatiyaashii ku caddeeyey dilka Sayid Cali Macalin Daa'uud, welibana sheegay waxa ay indhahooda ku arkeen, iyagoo aaminsan in markhaatiyaashaas ay yihiin kuwo laaluush qaatay oo aanan u qalmin in ay markhaati ku furaan Sayid Cali. Arrintaasna guud ahaan waxa ay doonayaan inay indha qabtaan kiiska, welibana si reer ahaan ay ugu dagaalamayaan amba ay ku taageerayaan Sayid Cali. Intaas keliya ayay ka eegayaan, ma ahan wax kale. Dhinaca kale, Sayid Cali isaga laftigiisu waa uu qirsan yahay sababihii keenay dilka amba dhimashadii Sayid Cali, Luli Cabdicasiis Maxamed inuu ka dambeeyay isaga. Balse Luli Cabdicasiis Maxamed reerkeedu waxay aad ugu dadaalayaan inay cadaalad hesho gabadhooda, welibana ay ku hubaan inuu Sayid Cali arrintaani ka dambeeyay amba uu yahay qofkii dilay gabadhooda. Caddiimihii la arkay, sidoo kale gurigii la tegay, dabka siduu u kacay iyo weliba dhakhaatiirtii amba isbitaaladii la geeyey Luli Cabdicasiis Maxamed, dhammaantoodba waxa ay caddeeyeen in kiiskan uu yahay mid iska cad, welibana 90% uu gubnaa jirka Luli Cabdicasiis Maxamed oo nolosheedu ay ahayd inay noolaan kartay 10%, taasi oo ah rajo aad u yarayd. Waxayna ku muujinaysaa in kiiskan uu yahay mid uu ku cad yahay Sayid Cali Macalin Daa'uud, maantana guud ahaan uu soo gabagabayn doono rajo weliba oo lahayd amba uu lahaa. Maxkamadda sare ee gobolka amba maxkamadda sare ee guud ahaan dalka ayaana laga filayaa kiiskan inay ku dhawaaqdo, welibana ay soo gabagabayso. Indhaha ayaana lagu wada hayaa sida ugu dambeyn ay noqon doonto xaaladan.